Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, culimaudiin, odayaasha dhaqanka, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad ay bulshada Banaadiriga taageero iyo garab istaag ugu muujinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Soo dhoweyntan oo ahayd mid aada u sareysa ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb gashay waxa ay muujiyeen doorka bulshada kaga aadan garab istaagga iyo sidoo kale la shaqeynta maamulka gobolka Banaadir.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan ku dhaheynaa in oo habeen iyo maalin aan kuula shaqayno haddaan nahay heer Xamarweyne iyo heer Shingaani.
Dadkan reer Banaadir ee qowmiyadda reer Banaadir ku abtirsada waa dad mar walba u taagan inay garbeeyaan, inay wax la qabtaan dowladda. Mucaarad ma la shaqeeyaan, waxay jecel yihiin dowladnimo. Dowladda ayay quutaan, way quutaanba, meeshii dowlad laga sheega ayay joogaan.
Waa dad aada u xishoonaya, jecel dowladnimada, isla markaana jecel in ay garabkaaga buuxiyaan. Guud ahaan qowmiyadda Banaadiriga waxay ku yihiin taageero, waxayna diyaar kugu yihiin in garabkaaga ay buuxiyaan.
Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, gabdhaha ku haray caasimadda, inta qurbaha aaday iyo inta gudaha joogtaba, hooyada Soomaaliyeed waajibkeedu way ka baxday. Annagu qaranka ma dumino, ma mucaaradno, ma weerarno, waxuma dhinno, midnimadaan jecelnahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Caamir Jaketi, ayaa dhankeeda tilmaamtay in ay laga maarmaan tahay wada shaqeyn dhexmarta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo xoojiyo horumarinta caasimadda iyo sidoo kale hirgelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Waxaan rabaa inaad u istaagtaan nabadeynta magaaladan iyo amnigeeda. Amniga magaaladan bulshada haddee u istaagto, waxaan dareemaa in wax badan la qaban karo, laakiin idinkii ayaa og. Hooyo la sheekaysa wiilkaaga, hooyo la sheekaysa gabadhaada, meeshay jirta iyo waxay qabatana ogow. Waxaan rabnaa ilmaha guryaha lagu haysto iyo amni darrada diriskaaga ka jiro haddaa qarisid, dhibaataa qabsatay waay. Annaga waxaan diyaar u nahay cid walbo caasimadan ku nool inaan xogteeda dhegaysano, aan ka jawaabno, aan wax qabano, laakiin garbaheena soo buuxiya. Aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaan inta xafladda soo abaabushay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo soo gunaanaday munaasabadani ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay door muhiima oo muuqda ka geystaan dib u dhiska iyo horumarinta dalka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada si loo soo celiyo karaamadii iyo sharaftii ay lahayd qarannimada Soomaaliya.
Dhalinyarada ayaga ayaa dhisa dal. Dadka Soomaaliyeedna sida aada og tihiin waxaa u badan yahay dhalinyaro. Dhalinyaradii dalkan dhisi lahayd, wax baran lahayd, amnigiisa ka shaqayn lahayd, hadday tahriibaan ama si oo khaldan u fikiraan, dalkayay uga tegayaan. Su-aashaas inay isweydiiyaan rabo. Waalidiintii ayagaa soo koriyey, wax soo baray, kusoo rafaaday, ayagay wax ka sugayaan. Marka mar haddii ay og yihiin oo la og yahay in ayaga wax laga sugaayo, ayagayay sugayaan. Su-aashaasa a hortaala dhalinyarada. Waxaa la rabaa dalkan dhalinyaradiisu inay waxa dhiman, wax badanaa lasoo qabtay, meeshii hore lama joogo. Dhalinyaradiisu dalkan inay sutiga u qabtaan, ay waxa dhiman dhammaystiraan, waalidiintana ay yidhaahdaan mar haddii aad waxna soo barteen, na soo koriseen, noo fariista, annaga qaban. Intaasaa laga rabaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.